Xaalad dagaal oo xun oo abuurtay in madaxweynaha oo ugu sarreeyay guud ahaan bulshada inuu tuutaha u gashado ayaa markaan u muuqata inay ka qarxayso deegaankan, waxaana la soo aruuriyey dhammaan wixii taageero dibad iyo dal ahayd, saanad iyo sidoo kale saad iyo daawo. Waxaa la diyaariyey dhakhaatiirtii, gaadiidkii ambalaaska iyo guud ahaan shay walba oo looga baahnaa jiidan dagaalka, inkastoo la xasuusan yahay madaafiicdii gacanta ka baxday. Waxaan warbixinteennan idinkula wadaagi doonaa maanta iyo waxa laga sugayo Muuse Biixi Cabdi. Ma hadal uu jeediyo ayuu kaga tegayaa Oog iyo Caynabo, mase ficil ayuu sameyn oo tuutaha ayuu u gashan? Intee la eg yihiin ciidanka ku sugan jiidan? Ma ku laba jibaarmaan ciidamada SSC, mase isla eg yihiin? Yaase gaadiid badan? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogaha isi soo taraya ee arrintaasi. Waxaa soo ifbaxaya in sidoo kale ay feejignaantii ugu darnayd uguna cuslayd ay ka bilaabatay Oog iyo Salinta. Dhaawacyadii yaallay Garowgana waa dhaawacyadii yaallay Laascaanoodna Garowe ayaa loo daabulaya qaarkood. Hay-adda ka soo saartay warbixinta arrintaasna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo tiradooda rasmiga ah oo la shaaciyey. Dhambaalka wararka, muuqaalka follow garee oo share garee. Haddii aad ku sugan tahay SSC, xaalku sidee ayuu yahay? Ma wajihi karaan ciidankaasi Muuse iyo sidoo kale jamhadeyntiisii oo markaan awood magaca dowladeed adeegsanaysa? Mase laga yaabaa in SSC ay fadhiga ugu tagto ciidanka Somaliland oo ay ka qabsato Oog iyo sidoo kale Caynabo? Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u ruqaansaday magaalada Oog si uu kaga qeyb qaato dagaal ahli ah oo ay ciidankiisu u wajahayaan ciidanka Somaliland kasoo horjeeda ee xogaga SSC, kuwaasoo dhowaan jab xoogle ku gaarsiiyey Gooja Cadde ilaa ay kasoo gaarsiiyeen Salinta Oog. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in Madaxweyne Muuse imtixaamaadka horyaalla ay yihiin sidii uu u wajihi lahaa una dhiirigelin lahaa ama uu guul uga sugi lahaa ciidan dhowaan madaafiicdoodii iyo saanadoodii lala haray, oo waxaa magaalada dul hoganaya wixii madaafiic iskugu jiray BM, kaadhe iyo sidoo kale gaadiidka difaaca adag ee bebaha. Madaafiicda goobta ee la jiidayo oo gacanta u galay SSC, waxayna laba jibaartay taasi noocyada madaafiicda iyo hubka culus ee ay haystaan xoogagan, waxaana lagu micneeyey inay tahay hubka dhigistii ugu cuslayd ee dunida soo martay. Madaxweyne Muuse ma waxa uu gubi doonaa boqolaal kale oo askari kuwaas oo dabka gala, mase waxa uu sameyn doonaa nidaam xeelad ku dirir ah oo dib ayuu ugala bixi doonaa ciidankiisa? Su-aalahaas ayaa dul hoganaya safarka madaxweynaha loo diyaariyey inuu ku tago jiidda hore ee dagaalka. Sida aynoo xaqiijiyeen khubro lagu kalsoon yahay, waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dusha u saaran laba aragtiyood oo kale ah: in xaalad qabow uu ku dagaalamo, ciidankiisa dib u qaado, sidoo kale bulshada ku wargeliyo in ay si nabada deegaankooda ku joogaan, uuna kormeerayo ciidanka xuduudan oo ku sugan, islamarkaana la tuso nidaam ka gedisan kii hore, lagu jiheeyo dadka doorasho, islamarkaana jiidda uu u tago oo kaliya sidii bulshada qalbigeeda uu dejin lahaa oo uu oran lahaa doorasho iyo sidoo kale nidaamka ururada iyo xisbiyada aan halkaa aadno. Aragtida kale ayaa ah in Madaxweyne Muuse uu kusii dheganaado arrintiisi ahayd ka faa'iideysiga shucuubta kacsan ee shacabka, si la mid ah in xilligii jamhaddii SNM ay ka faa'iideysatay shacab gadoodsan oo u arkayay markaasi in dusha laga saarnaa sanado badan. Waxaana arrintaasi Madaxweyne Muuse uu kaga gol leeyahay sidii uu u hirgelin lahaa dagaal kale, iyadoo weliba taasi ay tahay mid laga cabsi qabo in ay la timaado fadeexadii kale iyo sidoo kale jab kale. Mar haddii ciidanka ay wajahayaan ciidankii soo jebiyey aynan haysanin saanad la mid a mid ay haystaan oo gaadiidkooda dagaalku yahay mid iska kooban, waxaa suurtagal ah in xaaladda dagaal ee aaggani ay kasii darto, islamarkaana ay keento khasaare baaxad leh. Balse sida loo badinayo madax adeyga iyo sidoo kale mayal adeyga Madaxweyne Muuse ka muuqanayay.
Ayaa ah inuu dabka ku shubo boqolaal kale oo askari, islamarkaana uu kaga soo tago jiidaha dagaalka. Ha guuleysteen ama ha guul daraysteene, waa inuu madaxa geliyaa isagoo tuutaha u xiranaya dhaqdhaqaaqyadiisan dagaal si ay kaga jawaabaan maqnaanshaha Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa Muuse uu dareensan yahay in taariikhda aynan ka dhicinin in 300 oo askariya hal mar gacanta lagu dhigo ay noqdaan maxaabiis, sidoo kalena layska qabsado gaadiid dagaal iyo 100 kilomitir dhul ka badan, taas oo aan dunida marnaba la diiwaan gelin. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa ku qasbaya Madaxweyne Muuse bal inuu fasaxo awoodda beelaha iyo sidoo kale midda ciidanka uu soo aruuriyey, iyadoo weliba rajadu ay tahay in ay isi soo taraan taageerooyin kala duwan oo ka yimaada dunida. Inkastoo xoogagii SSC ay maanka ku hayaan in ay hal mar jilbaha dhigtaan oo ay dabka galaan, islamarkaana ay leeyihiin awood hub oo jebin karta ciidan walba oo Somaliland ay soo duunto, maadaama 32 sano hubkii lagu difaacayay dhulkan gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo maanta bilowday. Saraakiisha hogaaminaysa wafdiga madaxweynaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xubno kasoo jeeda deegaanada SSC oo ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaana aan ayagu aragtida dadkooda qaadan, iyo xildhibaan dhowaan dib u laabtay. Waxaa ka mid noqonaya, sida xogtana loo xaqiijiyey, xubno ka tirsan golaha guurtida. Waxaa xagga ciidanka ka socda Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Ruuxaanta iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantood hoggaanka u qabanayo qorshahan. Waxaa hor yaacaya islamarkaana horboodaya madaxweynaha Habar Jeclo iyadu dooneysa in ay u aarguddo jenaraalada iyo saraakiisha gacanta looga hayo ee gaaraya 19-ka sarkaal ee ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Waxaa intaasi sii dheer in ay dareensan yihiin in khasaaraha ugu culus uguna baaxadda weyn uu kasoo gaaray dagaalka. Dhanka kale, magaalada Oog iyo Salinta aageeda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo ciidanka SSC lagu wargeliyey inay galaan heegan sare si ay kaga jawaabaan oo ay fariin deg deg ah ay u gaarsiiyaan magaalada Oog ciidanka uu hogaaminayo iyo wafdigiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saacadihii ugu dambeeyey hubiyaal ayaa kusoo dhacay aagga ay fariisanka ku leeyihiin ciidanka SSC. Ma aysan danayn oo jawaab rasmiga kama ay bixin, waxayna xaqiijiyeen in ay la sugayaan inta uu soo gaarayo Muuse aaggaasi, iyagoo ku tilmaamay in tani ay tahay mid lagu yoolbaarayay oo lagu qiimeynayay xaaladda, iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin qeybta madaafiicda SSC in ay weerar ku qaadaan magaalada marka uu soo gaaro wafdiga Madaxweyne Muuse lana aqoonsado goobta uu ka khudbeynayo. Dhinaca kale, xogo isi soo taraya ayaa muujinaya in la daabulay qeyb ka mid ah maxaabiistii yaallay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. In ka badan 300 oo maxaabiisa oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey asbuucii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Sool, ayaa xiranayay tiri mid ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey u shaqeeya. Hay-adda Bisha Cas ayaa xaqiijisay in sidoo kale qeyb ka mid a dhaawacyadaasi loo daabulay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo la doonayo in lagu soo dabiibo islamarkaana ay ku helaan daryeel caafimaad, maadaama xaaladoodu ay culus tahay. Magaalada ay ku sugnaayeen ee lagu dabiibayna aynan ahayn magaalo nasiib u yeelatay inay hesho dhakhaatiir muhiim ah, maadaama xaalad dagaal ay ku jirtana. Shaqaale caafimaad ayaa hawsha waday oo doonayay inay dadka sii caawiyaan inta laga helayo marxalad saxa iyo sidoo kale goob saxa oo lagu daweeyo dadka islamarkaana lagu dabiibo. Ciidamadaas ayaana la xaqiijiyey in ay gacanta ku hayaan xoogga SSC. Maxaabiistan hay-adda Bisha Cas ay xaqiijisay waxaa feer soconaya aruurinta meydadka iyo sidoo kale in lasoo qaado qeybaha kala duwan ee hubka haraaga ee ku sugan ama yaalla deegaanka. Hay-adda Bisha Cas ayaa laga soo xigtay, sida xogtaanu ku helayno, in ay maxaabiistani ku sugan yihiin mid ka mid a isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasoo lagu dabiibayo. Warar ayaa sheegaya islamarkaana waxay tilmaamayaan in saraakiisha qaarkood loo dhaadhiciyey Garowe si halkaasi loogu hayo islamarkaana looga fogeeyo goobaha dagaalka. Xog la helaya ayaa muujinaysa in la qaaday saraakiil ka tirsan qeybta madaafiicda, tangiyada iyo weliba taliyihii guud ee ciidanka Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasoo la geenaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, si ay kaga mid noqdaan qeybaha bulshada deegaanka, islamarkaana ay uga mid ahaadaan maxaabiista kale ee helaya gargaarka caafimaad. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Dhambaalka Wararka. Muuse ma fasixi doonaa ciidanka muddo fasax la lahaa, mase doorashooyinka iyo siyaasadda ayuu ku mashquulinayaa bal inta laga dhisayo cududa ciidanka, lagana xaqiijinayo kala furfurashada beelaha Harti ee xilligan isku duuban? Dhambaalka Wararka.